Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war hadda naga soo gaadhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Mucaaradka ayaa soo bandhigay hubkii abid ugu tirada badnaa, taas oo macnaheedu ay tahay inay dholatus ay sameynayaan, welibana ay uga digayaan tallaabooyinkan guracan ay qaadayaan madaxda haatan talada haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirar goonigooniya ayaa ka socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, walowba loo balansan yahay in uu ka dhaco shir weyn oo muhiim ah, kaas oo weliba u dhexeeya keliya beesha Hawiye. Maanta beelaha kale way raalli ahaanayaan, waa beesha Hawiye keliya ayaa shiraysa. Waa tahay. Dhinaca kalena, Dayniile dhalinyaradii ama caruurtii dagaalku uu kala dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cidda qabsatay ma aha argagixisadii, cidda qabsatay ma aha mucaaradkii, cidda qabsatay waa shacab, kuwaas oo weliba ku dagaalamayay dhagaxaan sidii shacabweynaha reer Falastiin. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid a goobo kale oo cayiman ayaa lagu amray inay shacabku isaga baxaan, welibana ay si toosa isaga guuraan. Waa 20-ka bisha afraad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay walaal, maamada halkan idinka muuqata waa umulseygeediina 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Intii wax la baxday ee kasoo garab qeyb qaadatay, Ilaahi subxaana watacala waxaan uga baranaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedela miisaanka xasanaadka, lagu saaro cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena waxaa barbar socda shirar. Waxaa lagu wadaa shir weyn oo ay yeelan doonaan beelweynta Hawiye inuu maanta uu ka qabsoomo halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ugu tunka waaweyn leh, ayaa lagu arkayaa gaadiid dagaal oo ay wataan, kuwaas oo weliba dhex mushaaxaya ama dhex wareegaya isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Fadhiyadooda ama halka ay ka degan yihiin caasimadda Muqdisho ayaa lagu arkayaa gaadiid dagaal oo tiro badan, welibana hor dhooban isla guryahooda iyo weliba ciidamo ay iyagu soo aruuriyeen. Dhinaca kalena waxaa jira kulamo dhex maray saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Mar haddaad aragtid saraakiishii oo la shukaansanayo, runtii tala farahaagu way ka baxday ee intay goorigoor tahay oo aan filada lagugu daadan, waa inaad isdaad raaciso oo aad weliba tanaasusho, go'aan deg deg ahna aad qaadato. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kalena dowladda ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada laamaha ammaanka oo maalmaha dhaqdhaqaaq ka waday, ayaad moodaa maanta ilaa shalayto inay dhaqdhaqaaqyadii ay dhimeen, taas oo loo macnayn karo inaysan dowladdu aysan waqti xaadirkan aysan ku degdegaynin inay ciidamo ay duldhigto ama ay weerar xooggan ay si toosa ay ugu qaada'ay. Haddaba mucaaradka ayaa shirar gooni gooniya leh, waxa ayna ka wada hadlayaan laba arrin bas ayaa laga wada hadlaya. Arrinta koowaad oo ah inaysan muddaxileedka Xasan ay ku eg tahay 15-ka bisha shanaad 2026-ka uusan hal maalin ku darsan karin, hal maalin baa tiriye, maalin gelinkeed inuusan ku darsan karin. Qodobka labaad oo ah doorasho hal dhinac ah inaysan marnaba iyadana aysan ka qaybgeli doonin, oo ay doonayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyadana ay uga hortagaan. Runtii waa laba arrin oo labaduba daran, cajiiba oo welibana adag, waxayna sababi karaan gacanka hadal iyo in weliba si toosa la isula tago gacanta oo weliba halkaas xabad iyo rasaas la isku weydaarsado. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda magaalada Muqdisho lama saadaalin karo. Qaybo ka mid ahna mudaharaadyo ayaa ka socda, dadkaas oo ka cabanaya dhulboobka iyo weliba dilka iyo dhaca ka socda isla halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, degmooyin ka mid ah isla magaalada Muqdisho. Waa tahay. Dhinaca kale shacabweynaha reer Dayniile ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa daawateen dagaal qadhaadh oo dhex maray shacabweynaha ama dadka deegaanka ee degmada Dayniile iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeynse waxaa u suurta gashay Inay gacanta ay ku dhigaan gaadhiga halkan idinka muuqda. Ilaa iyo hadda gacantooda ayuu ku jiraa, inuu ka baxo gacantooda iskaba daaye, iyaga ayaa gaadiid dagaal oo kale loo keenay. Xildhibaan Jacfar iyo weliba mas-uuliyiin kale, siyaasiyiin kale ka soo jeeda reer Dayniile ayaa iyaguna u ballan qaaday inay garab taagan yihiin, welibana u sheegay wax walba oo ay u baahdaan inay iyagu ay markiiba farta ay ka saari doonaan. Waxa ay ku gubaabiyeen inay isdifaacaan, welibana ay iska dhiciyaan cid kasta oo la soo aada weerar bahalnimo ah. Cidda la iska difaacayo waa kuwama? Ma argixisadiiba? Ma cid kalaa? Ma jabhada? Maya, waa ciidamadii qaranka. Cidda duulaanka ah waa kuwama? Ma argixisadiiba? Ma cid kalaa? Ma mucaaradkiiba? Ma jabhado aan la garanaynin haybtooda la aqoonba? Maya, waa ciidamadii qaranka. Iyaga ayaa duulaan ah, iyaga ayaana la iska difaacaya. Haddaba waayahaye, yaa u maqan jamhuuriyaddii dhammeed? Yaa la dagaalamaya cadowgii argixisada Shabaab iyo Daacish? Yaa ciddii kale macnaha waddanka nabadgelyadiisa yaa sugaya? Yaase mas-uulka ah oo maanta lagu og yahay oo weliba la dhihi karaa hebel hebel ayaa loo raaci karaa ama weliba loo dabo fadhiisan karaa? Runtii xaaladda Muqdisho mid la saadaalin karo ma aha. Anytime kasta ayay xaaladdu kala wareegi kartaa 360 digrii. Haddii aad ku ogeyd, maanta waxa ay kala wareegi doontaa 1000 digrii ayay hal mar wareegi doontaa. Lama saadaalin karo sida ay wax u socdaan. Xasan waxa uu doonayaa sanad ayaa ii hadhay buu yidhi, oo dastuurka ayaa qoraya. Dastuurkii dhoweed weeye ee ma aha 2012-ka. Xasan waxa uu taagan yahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaya, anigaa maamulaya, anaa gacanta ku haya, wax walbana aniga ayaa sameynaya. Halka xisbiyada mucaaradkuna iyaguna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin 15-ka May wixii loo gaadha buul baa tahay ama shacab baa tahay. Isla dhinaca kalena ay sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin doorasho hal dhinaca oo weliba loo dhan yahay oo weliba aan loo dhammeen, sababtoo ah wixiiba isagaa gacanta arki maysid cid kale oo maamulaysa, isla isagii ayaa maamulaya. Waxaa la arki jiray doorasho madax bannaan oo guddoomiyaha loo madax bannaaneeyo, isagu howlihiisa wata, welibana waa in mucaaradka rag ka tirsan iyaguna ay ku jiraan si ay wax walba dhaqdhaqaaq kasta ula socdaan. Laakiinse hal dhinac, meel kasta waa hal dhinac, halkan waa hal dhinac, dhinac kasta hal dhinac ayaa laga maamulaya. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Daawadow, fikirkaagu waa noo muhiim. Kumatiga hoose nigula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa.